Dadka keligood guri ku nool, weliba gaar ahaan dumarka, waxay la kulmaan in lasoo weeraro ama tuuga ay usoo gasho gurigooda habeenkii. Laakiin kamarooyinka lagu xidho guryaha bannaankooda iyo sidoo kale guryaha gudahooda ayaa ka dhigta dembiilayaashaas inaanay samayn dembiyadooda oo ay ka istaagaan, ama xitaa haddii ay dembiyadaas sameeyaan in lagu soo qabto oo wejiyadooda laga ogaado muuqaalada ay duubeen kamaraduhu. Muuqaalkeena maanta waxaynu kula wadaagi doonaa lix muuqaal oo ay duubeen kamarooyinkaas guryaha lagu xidho oo laga duubay guryo lasoo weeraray oo loo soo dhacay, iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo ay duubeen kamarooyinkaasi. Muuqaalkanna waa qaybtii labaad ee muuqaalada noocan oo kale aynu ka samaynayno. Ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadkiisa si aynu isla ogaano dhacdooyinkaas. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2015-kii, lamaane ayaa waxay ahaayeen qaar deganaa guri ku yaala gobolka California ee dalka Maraykanka. Lamaanahaasina waxay la kulmeen gurigooda oo lasoo galay oo dad aanay garanayn ay soo galeen. Ciidankuna marka ay baadheen may awoodin inay gartaan raggaas gurigan soo galay cidda ay yihiin. Laakiin ciidankii waxay u sheegeen lamaanaha gurigaas deganaa inay ku xidhaan gurigooda kamarada si ay iskaga ilaaliyaan tuugada ama dadka gurigooda soo gelaya. Sidaasayna sameeyeen oo lamaanihii waxay ku xidheen gurigoodii lix kamaradood oo kala duwan oo ay ku wareejiyeen guriga oo dhan. Maalin maalmaha ka midana oo ku beegnay 8-dii bishii May ee isla sanadkaas 2015-ka, waxay duubeen kamaradii ay halkaas ku xidheen laba nin oo gurigii soo galay. Labadaas ninna waxay haayeen qaar xidhan maryo madmadow. Waxay ka soo boodeen raggaasi deyr uu gurigu lahaa oo taar ka samaysnaa. Kadibna waxay heleen albaab dhala ka samaysan oo furan. Albaabkaas ayayna kasoo galeen guriga oo waxay yimaadeen kijadii guriga. Mid ka mid a labadii nin ayaa wuxuu kala saaray telefoonkii line-lineka ahaa ee guriga yaalay. Kadibna waxay bilaabeen inay baadhbaadhaan khaanadii ku yaalay kijada oo way furfureen. Waxayna ka qaateen khaanadahaas gudahooda midiyihii ku jiray oo waxay rabeen inay ishubeeyaan. Muuqaalka labaad ee kamaradii guriga ku yaala ay duubeenna waxaa laga arkay labadii nin oo si degdega kusoo fuulaya jaranjartii guriga. Kadibna waxay bilaabeen inay baadhbaadhaan qolalkii ku yaalay dabaqan labaad ay soo fuuleen. Mid ka mid a labadii nin ayaa wuxuu dareemay in albaabka qolka hurdadu uu xidhan yahay oo hoosta laga xidhay. Wuuna u soo dhowaaday albaabkii, wuxuuna saaray dhegta si uu u dhegaystay in sanqadha ay gudihiisa ka baxayso. Wuxuuna halkaas ka maqlay ilmo yar oo ka ooyay qolka hurdada gudihiisa. Markii uu maqlay ilmahaas yar ee ooyana, wuxuu u sheegay ninkii ay wada socdeen inay dad ku jiraan qolkan gudihiisa oo ilmo yari uu halkaas ku ooyayo. Arrinkaasina kumuu keenin raggii inay ka naxaan oo ay ka tagaan meesha. Laakiin taa cagsigeeda waxay bilaabeen inay aadaan dhankii albaabka qolkaas, kadibna ay laad la dhacaan oo ay si xooga laad ula dhacaan iyagoo isku dayay inay jebiyaan albaabka. Waxayna ka dalooliyeen albaabkii dalool oo halkaas ayay kasoo eegayeen oo ay kasoo dusinayeen midiyihii ay wateen. Waxaa jirtay gabadh lagu magacaabo Ruusi oo guriga joogtay xilligaas ay raggani soo galeen guriga. Gabadhaasna waxay saaxiibo ahaayeen reerka gurigan deganaa, waxayna kaga tegeen lamaanihii gurigan deganaa gabadhaas ilmahoodii yaraa si ay ugu sii haysa inta ay kasoo laabanayaan oo ay ugu sii daryeesho. Ruusina waxay ahayd wakhtigaas mid haysa ilmaha yar oo qolka hurdada kula jirta. Markii labadii nin ay bilaabeen inay qaraacaan albaabkii oo si xooga ay usoo jabiyaanna, Ruusi waxay qaaday ilmihii yaraa oo waxay la gashay suuligii qolka ku yaalay. Albaabkii suuliga ayna hoos ka soo xidhatay. Intaa kadibna waxay u qaylisay raggi iyadoo ku leh, "Waxaan wacay ciidanka oo ciidankii way soo socdaan oo waddada ayay ku soo jiraan." Raggiina waxay qaraacaan albaabkiiba, ugu dambayn way ordeen oo way ka baxsadeen gurigii marka ay maqleen gabadha oo kule "Waxaan wacay ciidanka." Ciidankiina markii ay gurigii yimaadeen waxay dib u daawadeen dhammaan muuqaaladaas ay duubeen kamarooyinku, laakiin may awoodin inay gartaan raggaas guriga soo weeraray cidda ay yihiin. Niyaddooda iyo waxay rabeen raggaasina waa mid aan la garanayn ilaa hadda. Waana arrin ay adag tahay in la rumaystay in labadaas nin ay u yimaadeen guriga keliya inay wax ka xadaan, marka la arkay iyagoo goynaya oo xadhiggii telefoonka kala saaraya, sidoo kalena ishubeynaya oo midiya ka qaatay kijada guriga, iyo sidoo kale inaanay guriga si toosa uga bixin marka ay ogaadeen in dada ay guriga ku dhex jiraan. Laakiin waxay bilaabeen markaas inay jebiyaan albaabkiisa ay dadkaas gudaha ku jira u gaadhaan. Haddaynu intaas kaga nimaadno dhacdadaas koowaad, dhacdada labaad aan soo qaadanayno waxay ku saabsan tahay gabadh ayaa waxay ahayd mid ka soo laabatay iskuulkeedii oo gurigeedii kusoo socota. Gabadhaasna waxaa soo daba socday nin wata gaadhi madow oo soo dabagalay gabadhaas.
Gabadhiina waxay dareentay in ninkan gaadhiga wata uu iyada ku daba jiro, waxayna ku daba dhuumatay gaadhi taagnaa waddada dhinaceeda. Marka ay dhinac maraysay gaadhigaas ayay istaagtay oo may soo socon. Ninkii gaadhiga watay ee daba raacayeyna isaguna wuu istaajiyey gaadhigiisii, isagoo sugayay in gabadhii mar kale ay soo muuqato oo gaadhiga ay kasoo daba baxdo. Laakiin marka ay soo baxi weyday, ninkii gaadhiga watay halkaasi uu taagnaa muddo gaaban, kadibna wuu iska sii watay socodkiisii oo wuxuu kaxaystay gaadhigiisii. Gabadhiina halka ay taagnayd oo gaadhigaas gadaashiisa ay ahayd mid ku daba dhuumanaysa, iyadoon garanayn waxa ay samayn lahayd iyo sida ay ula dhaqmi lahayd xaaladdan soo wajahday. Intaa kadib gabadhii waxay aragtay gaadhiga oo mar labaad soo laabtay. Gabadhiina waxay go'aansatay inaanay meesha ka dhaqaaqin oo aanay kasoo bixin gaadhigaas dabadiisa. Gaadhigii madooba ee ku daba jirayna wuu dhaafay gabadhii, kadibna wuu soo celiyey mar labaad gaadhigiisii oo dibdib ay uu soo kaxeeyey, isagoo raba inuu ogaado meesha ay ka baxday ay ku qarsoontay gabadhii hadda meesha maraysay. Gabadhiina gaadhiga ayay ku daba dhuumanaysay oo kolba marka ay gaadhiga dhinac ka aragto, dhinaca kale ay u cararaysay oo ay ku dhuumanaysay. Intaa kadib marka ay aragtay gaadhiga oo hore u dhaqaaqay, si degdega ayaa waxay u carartay dhinacii kale oo way baxsatay. Markii ciidanka uu arrinkani gaadhayna waxay awoodeen ciidankii inay xog ka ogaadaan gaadhigaas iyo ninka iska leh. Waxaana la ogaaday in gaadhigaas uu iska leeyahay nin da'diisu ay maraysa 24 jir. Waana loo yeedhay ninkaasoo su'aala ayaa la weydiiyey. Laakiin lama xidhin ninkaas oo waa la iska sii daayay, maxkamadna lama saarin. Sababtoo ah marka sharciga loo eego muu gelin ninkaasi wax dembiya. Sidaa darteed maadaama aanu wax dembiya samayn oo arrinkani aan wax dembiya la xisaabinayn, ciidankii ma awoodin inay arrintan wax ka qabtaan, xitaa haddii uu ahaa ninkaasi mid qorsheynaya inuu gabadhaas dhibaateeyo iyo haddii kaleba. Taariikhdu markii ay ku beegnay 20kii bishii February ee sanadkii 2022kii, gabadh ayaa waxay ka haysatay laba gabdhood oo ay dhashay, waxayna aadeen suuqa si ay uga soo tukaamaystaan. Waxaana laga arkayaa muuqaalkan oo ay duubtay kamaradii guriga albaabkiisa ku taalay. Gabadhaas iyo labadeedii hablood oo guriga soo gelaya kadib albaabkii ayay xidhayaan. Waqti yar kadibna waxaa soo muuqanaya nin ka soo dababaxay gaadhigoodii guriga hor taagnaa. Ninkaasina wuu soo socday, wuxuuna soo fuulay jaranjartii guriga. Wixii koowaad ee uu sameeyeyna waxay ahayd inuu albaabka furo. Laakiin albaabkii wuu furi kari waayey oo hoosta ayuu ka xidhnaa albaabku. Ninkiina muddo markii uu halkaas taagnaa uu ahaa mid albaabka qaraacaya. Ugu dambeyn ninkii uu ka dhaqaaqay albaabkii oo uu ka tegay meeshii. Laakiin markii dambe ayaa waxaa lagu ogaaday kamarooyinkii jaarka in ninkaasi aanu markiiba iskaga tegin meesha, ee uu ahaa mid ku dul wareegaya gurigaas muddo 5 daqiiqo meelahaasa. Wuxuuna ahaa intaasuu meesha ku warwareegaya oo dhan mid telefoonka haysta oo cid la hadlaya. Kadib markii dib loo eegay muuqaalkii hore ee kamaradu ay duubtayna, waxaa laga arkay halkaas in ninkani aanu sikadiisa usoo qaraacin gurigan, laakiin uu ahaa mid daba socday oo ku daba jiray gabadhan iyo carruurteeda inta ay waddada soo socdeen oo dhan. Laga soo bilaabo marka ay kasoo baxeen dukaanka ay kasoo adeeganayeen ilaa ay kasoo gaadhayeen gurigooda. Marka ay ku hor baarkin garaysteen gaadhigoodii gurigooda hortiisiina, ninkaasi isaguna wuxuu u kaxeeyey gaadhigiisii meel gurigan ka durugsan, oo meel durugsan ayuu soo istaajiyey. Dhowr ilbiriqsi kadibna wuxuu kaga soo degay gaadhigiisii lug oo wuxuu usoo dhaqaaqay dhankii guriga. Laakiin nasiib wanaagooda iyagoon haddana dareensanayn ninkaas daba socda, ayaa waxay awoodeen hooyadaas iyo hablaheedii inay geliyaan gurigoodii dhammaan alaabtoodii ay siteen. Iyagiina gurigii ay galeen oo way soo xidheen ka hor intaanu ninkii soo gaadhin. Hooyadii gurigan deganeed ayaa waxay soo qortay markii dambe ee sheekadani ay faaftay qoraal ahaa sidan soo socota: Ma ogi waxay ahayd niyaddiisa iyo waxa uu u jeeday ninkaasi, laakiin ma u malaynaya inuu doonayo inuu wax naga xado. Waxaan aaminsanahay in arrinkan uu ahaa mid si nasiiba u dhacay oo aanan anagu ahayn qaar si gaara loo soo beegsaday. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu fursad ka dhex arkay ninkaasi markii uu arkay gabadh iyo labadeedii hablood ee yaryaraa oo la socda oo keligood guriga sii gelaya. Ciidankii ayna gaadhsiiyeen arrinkii. Ciidankiina way yimaadeen goobtii oo waxay bilaabeen inay baadhaan aaggii oo dhan.
Kamanay helin ciidankii wax raado oo ninkaasi uu leeyahay guriga hareerihiisii. Taariikhdu markay ku beegnayd bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii, qoys deganaa gobolka Florida ayaa waxay dareemeen waxyaabo ka maqan oo ay ka waayeen gurigooda dhexdiisa. Si ay u ogaadaan meesha ay alaabtaasi aadayna, waxay dib u daawadeen kamarooyinkii ku yaalay gurigooda. Waxayna ogaadeen in saacaddu markii ay ku beegnayd 1:30 habeennimo meelahaas, kamarooyinka ku yaala gurigu inay duubeen muuqaalkan. Muuqaalkan oo uu kasoo muuqday nin dhex wareegaya gurigaas dhexdiisa, iyadoo saddex ciyaalina ay jiifeen meesha uu ku dul wareegayo oo ay ku dul hurdeen fadhiga. Wuxuu dhex warwareegayay qolkaas iyo carruurtaas qolka jiifta dhexdooda, isagoo baadhbaadhaya alaab qaaliya oo uu qaato. Carruurtaasina may toosin oo kumay toosin ninkan dhaqdhaqaaqyadiisa. Kadibna wuxuu bilaabay ninkaasi inuu alaab ka qaado meesha, alaabtaasna uu u dhiibo qof kale oo bannaanka u taagnaa. Sidaasay uuna arrinku ahaa uu ninkii guriga uu baadhbaadhayay. Arrinka cabsida lena wuxuu ahaa ninkaasi uu hubaysnaa. Markii qoyskaasi ay muuqaalkaas arkeenna waxay gaadhsiiyeen markiiba ciidankii. Ciidankiina waxay fureen baadhitaan oo waxay bilaabeen inay raadiyaan tuugadaasi cidda ay yihiin. Laakiin sidoo kale labadaas nin iyagana may helin ciidankii. Waxayna sheegeen ciidanku in haddii cida ay kasoo toosi lahayd gurigaas intii ninkaasi uu baadhbaadhayay, inay u badan tahay in ninkaasi uu dili lahaa qofkaas soo toosa. Magaalada Houston ee ku taala gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Maalin maalmaha ka mid a gabadh magaaladaas deganeed ayaa waxay furtay subaxii marka ay soo toostay daaqadii gurigeeda. Waxayna ka aragtay halkaas barafkii daaqadda yaalay oo raadad ay ku dul yaalyaalaan. Wayna soo wareegtay si ay arrinkan usoo hubiso. Wayna hubisay in waxan ay yihiin raadad iyo in cid ay usoo dhowaatay daaqadda gurigeeda oo barafkan ay dul martay. Raadkaasina wuxuu ahaa mid soo soconaya ilaa uu kasoo ag istaagay daaqadda qolkeeda jiifka. Kadibna wuu soo noqday qofkaasi oo raadkiisi ayuu kusoo dul noqday. Markii arrinkaas ay aragtayna gabadhii halkaas degganayd aad ay u warwartay, iyadoo ogaatay oo arrinkan ka dhex ogaatay inay jirta cid ka soo eegtay habeenkii daaqadda iyadoon ogeyn. Sidaa darteed waxay ku xidhay daaqadda agteedii kamarad, kamaradaas oo eegaysa dhankii daaqadda. Dhowr habeen kadibna waxay duubtay kamaradii mar labaad ninkii raadkii hore iska lahaa ee daaqadda ka soo eegay gabadha, oo mar labaad kusoo noqday gurigiisa uu gabadhii daaqadda uga eego. Kamaradda halkaas ku xidhnaydna waxaa laga arkay oo si cad looga arkayay ninkaas oo soo qooraansanaya daaqadda inta uu soo dhowaaday uu wejiga saaray daaqaddii. Markii arrinkaas ay aragtay gabadhii markiiba waxay gaadhsiisay arrinkii ciidankii. Baadhitaano kala duwan oo ciidanku ay ku sameeyeen arrinkana waxay awoodeen inay ogaadaan gaadhi meeshaas istaagay oo ka dhaqaaqay xilligaas. Ninka gaadhigaas iska lahaana waxaa lagu magacaabayay Robert Sasna. Ninkanna wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa shirkad lagu magacaabo 3M. Ninkaas iyo ninka kasoo muuqday muuqaalkana waxaa jiray isu ekaansho aad u weyn oo ka dhexeeyey. Ciidankiina waxay la xidhiidheen ninkaas lagu magacaabo Robert, oo waxay weydiiyeen inuu isagu ahaa ninkaas kasoo muuqday muuqaalka isagoo daaqadda ka fiirinaya guriga gabadha. Laakiin wuu inkiray ninkaas inuu isaga yahay qofka ay duubtay kamaradu maalintaas. Laakiin ciidankii waxay waraysiyo la yeesheen dad xaafaddaas deganaa oo meesha ka agdhowaa xilligaas uu ninkani samaynayay falkaas. Waxayna soo ururiyeen caddaymo kala duwan oo caddaynaya in ninkan uu been sheegayo, Robert Sasnana uu dhab ahaantii yahay ninkaas daaqadda ka fiirinayay guriga maalintaas. Ugu dambeynna waxaa lagu sugay ninkan maxkamadda markii la saaray dembi ah jaasuusiduu dadka ka jaasuusayo uu ka fiirinayo gurigooda iyagoon iska ogeyn oo ku baraarugsanayn. Waana laga eriyey shaqadiisii uu ka hayay ninkani shirkadda. Muuqaalka ugu dambeeya aan soo qaadanayna wuxuu ku dhacay islaan lagu magacaabo Margaret oo da'deedu ay jirtay 68 sano. Islaantaasina waxay ahayd mid keligeed ku nool magaalo yar oo ku taala dalka Ingiriiska. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2013-kii, wakhtigaas wuxuu ahaa guriga islaantani hadaf iyo meel ay soo beegsadaan tuugadu, oo waxa ka dhacay wax gaadhaya 5 tuuganimo oo loo geystay islaantan. Sidaa darteed ugu dambeyn waxay qaadatay islaantaasi taladii ciidanku ay siiyeen, waxayna ku xidhay gurigeeda dhexdiisii dhowr kamaradood. Waxayna duubeen kamarooyinkii ay gurigeeda ku xidhay tuuganimadii lixaad, Taasoo dhacday saacaddu markay ahayd 1dii habeenimo meelahaas, iyadoo laga arkay halkaas nin si aayar oo bilaa sanqadha ku dhex wareegaya gurigii, iyadoo islaantii Margaretna ah mid ku dul fadhida fadhi oo ku dul hurida fadhigaas. Ninkaas tuugaana wuxuu ka xaday islaantii alaab badan oo ay lahayd, iyadoon waxba ka ogeyn waxa dhacaya ee ninkaas tuuga uu gurigeeda ka dhex wado. Ugu dambeynna waxay kusoo toostay islaantii dhawaaqa albaabkii markii ninkii uu baxay ee albaabka uu sii xidhayay, waxayna soo qaadatay ul oo ay kala daba tagtay tuuggii, laakiin may gaadhin oo way iskaga soo laabatay. Iyagoo adeegsanaya ciidankii waxyaabahaas ay kamarooyinku duubeenna, ugu dambeyn waxay awoodeen inay gartaan ninkaas tuugga cidda uu yahay. Ninkaasina wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Patrick oo da'diisu ay maraysa 51 jir, waxaana la sheegay in isagu uu ka mas-uul ahaa dhammaan tuuganimooyinkii ka dhacay guriga islaantan. Wuxuu ka xaday wax gaadhaya $1000 guriga Margaret, waxaana lagu xukumay ninkaas xabsi 4 sannadood iyo 8 bilooda. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.